Inuu qaato dhakhtarka iyo wax walbana asaga ayaa dabari jira. Maxaan sameynaa marka?
Su'aal ma ku weydiin karaa, Burhaan?
Haa, i weydii.
Xaas xun ma ahaani?
Maxaa ku keentay su-aashaas?
Waa iska kaa weydiiyey, iiga jawaab. Xaas xun ma ahayn?
May, matid.
Maxay tahay marka xanuunkan iyo xayiraadda caashaqa? Soo xaaskaagii maahi? Soo xurmo kaama mudni? Xitaa haddaa taas u xushmaynaynin, soo curadaada hooyadeed maahi? Midna caloosha kuguma wado.
Qof dambi weyn galay iga dhigaysaa.
Dambi ka weyn maa jiro qofku jeceloo dhaawiciisa.
Ilaa hadda dhaawaca kuu geysto kaa muuqdo uma jeediye.
Maqaarka hadduu dilaaco waa la toli karaa, laf hadday jabtana waa la kabaa, dhaawac hadduu ku gaarana waa la dhayi karaa. Waxaasoo dhan marka laysku geeyo, waxa ka xanuun badan xanuunka gudaha, sababtoo ah lama taaban karo, lamana tuujin karo. Maanta waa jeclaan lahaa dhaawaca ii geysatay inuu yahay mid iga muuqdo. Wax kale haddaa awoodin xitaa waa afuufan lahaa.
Ani nin xun ma ah.
Su'aal aad jawaabteeda haysatid maxaa iga weydiinay? Qadada diyaar waaye, ma ku keena?
कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी।
Burhaan, maxaa taleefanka ii qaban weysiinaa? Hurdaysaa buu malaynaya, waaba soo jeedaay.
Maxaa darnaa? Wax dhib maa jiro?
Waa soo daalay, adeegana kuusoo dhiibi rabee.
Hadda adaa soo qaadaba, maxay tahay marka dhibaatadii wax kale?
Haa, waa soo qaada, laakiin waa ogtahay inaan waxba qaadi karin. Dhakhtarka hataa wuxuu dhahay wax ma qaadi kartid.
Oo wiishka maxaa ku dhacay?
Waa maxaa iga weydiinaysaa ani? Adaa 7 biyaani soo saaray oo bilaa wiish ah, tubada ku haleysan tahay. Bisinka. Dhibaato walba gurigan wuu isku darsaday, naga xalli ama naga rar. Teeda kale, intee isku carfinaysaa? Qadaa kuu diyaarin rabee.
Maya, maanta Jimca waa iska daaqaday.
Ah.
Halo. Babe, waxyar suga, kugu soo dhaweeyay. Maqaayadee jeceshahay ku qadaynaynaa?
Bayfiladii ogaayna ma qabtaa? Gurigaana magaalada ma kugu dhex yaalaa? Ilaahay nin hanti baa tahay walaa ma lii saaraayo.
Kan xafiis xafiis iyo waxaas la mid ka dhalinyaro badanaa joogaan. Bari weyn ay ka arkaan waa maseera, waa ogtihiin.
Xagee laga imaadaa dheeman?
Su'aal caruureedkan gorma iska deyni?
Markaa nin weyn oo mas-uul iska dhigto, caruurnimada iska days.
Aniga ma caruur ilada haddana?
Saa isleeyahay caruurtaaba dembi ka galay. Saa maxaa yeelay ma yaqaaniin khiyaanada iyo isdabamaryeynta iyo dibjirnimada aa qabtid.
Maanta waa soo dhigatee. Naamaana saa ila hadlaysaa, dhaqan xuntee.
Ninkii dhaqasho laga waayay ayaa dhaqan xun. Labadeennan adaa lagaa waayay. Maanta laga bilaabana uma baahni dhaqashadaada. Ku dhawaaq dalqadahayga.
Maxaa kaa khaldan maanta? Ma lagu soo sixray?
Markaa duulnimadaada iyo damiir xumadaada kuugu dul qaadanayo ayaa sixranaa, laakiin saa aaminsanay maanta alxamdulilah waa caafimaad qabaa.
Ubax, ma inay gacanteeda ku gaartaa doonaysaa maanta?
Raganimada maahan inaad guursato caloosha ubad lagugu qaado, ee waa naxariista, jacaylka iyo daryeelka. Saddexdana kuguma haysto. Igu soo duufoo kaale timaha igu dheg. Wayba kaa soo dhowdahay.
Hooyada waxa khalaaqa kuma soo baran iyo mas-uuliyadda reerkaaga kaa saaran.
Aniga hooyadaa waxba kama sheegayo, because teyda waxay igu soo tarbiyeysay inay hooyada iyo hooyaday isku mid yihiin. Sida ii muuqata, laakiin adi waa lagaa hilmaamay.
Naama hooyadii wax ka sheegaysaa?
Hooyadaa ma aayad qur'aana baa? Kuma muuqdaan miyaa waxaa hooyadii ka sheegaysid? Teeda kalena hooyada waxba kama sheegini. Waxba darbiyada isku xoqina, dalaaqahayga maqashiye.
Haddaan ku furo, ma waxaan u malaysaa inuu dhaldhalaalkan iyo quruxdan kaa muuqan doono? Ama noloshaan aa kusii jiraysid? Waa ogtahay meeshaa kaa keenay.
Qasri aanan qiimo ku lahayn waxaa ii dhaama qol cariish ah oo qurux ku noolahay.
Oo hadda furitaan laga celcelinaya oo dalbanaysaa? Kuma furay haddaa ku dhaha, kabaran?
Saan iguma qabaysid, waad furaysaa saaxiib. Haddii ay furi weysan, wejigayga labaad arki doontaa, mana ahan mid aad jeclaysan doontid.
Waad waalatay markaan.
Inta adig kula noola caafimaad biima yaalo.